Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Xuskaasi oo badiba la qabto 12-ka Agost ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Sonyo iyo sidoo kale Oibeer. Xuskan ayay ujeedadiisu ahayd wacyigelinta iyo kor u qaadida arrimaha dhalinyarada, waxaana sanadkan halkudhigiisu ah sida ay waxbarashadu u bedeli karto bulshada. Munaasabadda xuskaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal ka socday wasaaradaha dalka, xubno ka socday dalada dhalinyarada ee Sonyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana ay si isku mid u iftihiin muhiimadda ay leedahay maalintan dhalinyarada ee 12-ka Agost.
Waxaan leeyahay, waxbarashadu weligii way idinla soconaysaa noloshiina, inaad time siisaan, inaad adkaysataan, weliba inaad xagga technologyga u badataan ama xirfadaha. Saacad walba shaqaa ku heli doontaan. Aada iyo aad baan wiilasha iyo hablahaba ugu mahadnaqayaa. Hablaha aad baan u jecelahay inaynu dhiiri gelino, siyaasadda iyadoo waa ka mid. Maasha Allah, aadna way u kobceen. Xafladdii la yimaadaba iminka number aada u wanaagsan bay ku leeyihiin. Insha Allah waana kasii badan doonaan. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa inay iska ilaalisaan cudurrada idin baabi'inaya oo mustaqbalkiina baabi'inaya, ka ayagana barka soo qaatay oo number one ay ka tahay qabyaaladu.
Waa ummadoo waa maalin loo baahan yahay in si weyn loo xuso oo wax la isugu sheego. Hadalkii iga horreeyey markii mikrofoonka laga dhiibay oo waxaa ka mid ahaa qoladiina wasaaraduhu inaad la kulantaan ood samaysaan munaasabado aada isku soo gaadhaan dadka oo dhallinyarta wada hadashaan oo wax isweydiisaan oo ka hadlisaan. Waa arrin weyn. Anigu waxaan ahay wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo muxuu ahaa iyo dhaqanka. Xaggii dee dhaqanka iyo waxsheegiina wayna hoos yimaadaan. Waanu ballan qaadaynaa.
Sidii horeba loo sheegay, mujtamaca reer Somaliland wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Anigoo tix raacaya tirakoobkii min qiyaaska ahaa ee la sameeyey 2013-kii oo ay iska kaashadeen wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda UNFPA, mujtamaca reer Somaliland 72% ayaa ka yar da-da 35 jir. Siyaasadda qaranka ee Somaliland ee dhallinyartu waxay dhallinyar u taqaanaa qof kasta oo u dhaxeeya da-da 15 jir ilaa iyo 35. 72%-ka inteebaa ku jira category-ga dhallinyarta haddaynu isdul taagno? Waa 43%. Macnaheedu markaa waxay tahay mujtamaceena 72% baa dhallinyaro ah, 43% baa u dhexeeya da-da 15 jir ilaa 35, 29%-na waxay ka yaryihiin da-da 15 jir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, ahna runtii mid ka mid a dhalinyarada talada dalka qayb ka ah, role modelna runtii noo ah, agaasimaha hay-adda Havoyoco, gudoomiye ku-xigeenka runtii dalada Sooyo iyo dhammaan marti sharafka kala duwan ee kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuskan ayaa waxaa ka taageeray wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, hay-adaha caalamiga ee Oxfam, UNFPA, Save the Children iyo AU. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.